Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay arrinta muranka saami qaybsiga ee kuraasta golaha wakiilada Somaliland ee ay qabaan gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo Salaasada 15-ka Sebteembar ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigaya buug, ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay ficilka ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo ka soo jeeda gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland ay kaga dareereen kalfadhi lagaga doodayay xeerka doorashooyinka, islamarkaasna ay qaadaceen doorashooyinka dalka ka qabsoomaya. Tallaabadaas oo uu ku tilmaamay inaanay ahayn mid ay ku doonayaan saami qaybsiga goboladii laga soo doortay. Waxaanuu su'aal geliyey muddada 15-ka sana ay fadhiyeen kuraasta waxay u qabteen gobolladii laga soo doortay.
Haddaan reer hebel nahay, intay 15 sano fadhiyeen, 15 sano, Ilahay baa isku dhaafay, ayay maanta intay ka baxeen golayaashii, waa reer Goolba maha, reer ma reer Saxmood maha, oy chairmankii ku-xigeen joogay ayay inta Boorma tegay lahayn waanu qaadaanay doorashada. Waxay isweydiina 15-ka sano maxay u qabteen Boorame? Boorame maxay u qabteen? Maalin qura marka la deenayo, la keenayo arrin motion, motionka qabiilma keeno, waxaa keena asxaabtaa keena. Marka waxaan leenahay qaybta xildhibaanada ka baxay golayaasha ee Boorma fadhiya, waxaan leenahay war dadka nabadda ha ka kharibina, ha lugooyina. Wixii inaga xun oo dhan waynu wada hadal iyo wanaag baan ku dhamaysanna, laakiin bam la tuuray.
Dhinaca kale, guddoomiye Faysal ayaa sheegay in dalku leeyahay dastuur iyo sharci ee aanay habboonayn in dalka dib loogu celiyo hannaan qabaliya. Waxaanu bulshada gobolka Awdal ugu baaqay inay ixtiraamaan madax dhaqameedkooda, wixii tabasho ay qabaana la dhammayn doono, siduu hadalka u dhigay.
Xusbi UCID baa keenaya, xusbi mucaaridkaa keenaya, arrinta caynkaas inta reer isku tagaan odhan maayo aanu keena mooshin. May wuxuu leeyahay kooranka ma gaari karno haddaan reeraa beelaha reera nahay. Dee laguma keeno wixii biil la keenayo, qabiil laguma keenee, asxaabtaa keenta. Marka waxaan leeyahay institution baynu samaynay, asxaab baynu samaynay, qofku xusbuu ku fadhiyaa in qabyaaladda laga daayo. Waxaan leeyahay dadka reer Boorame dhalinyartana, war sidii berigii 94-kii ciidagalaha dhalinyartooda loo waalay ee odayaasha dhagadeeyeen, war yaan sidaa noqonin, odayaashiina ixtiraama. Wax inaga maqan, wixii inaga xun waynu hagaajisan doonaa.
Ugu dambayn, mudane Faysal Cali Waraabe ayaa golayaasha sharci dejinta iyo deegaanka ee dalka ku eedeeyey kuwo aan shaqaynin oo gabay kaalintoodii. Waxaanu bulshada ugu baaqay in dib loo nooleeyo golayaasha dalka ee kala duwan. Waxaanu bulshada uga digay falalka khalkhalka gelinaya amniga oo uu sheegay in loo baahan yahay in laga dheeraado.
Qaadan kara maha, absolute. May Somaliland joogsi haddaan haddana maanta aan terrorism nagu samaysna, ma halkan ma maanta joognay nabadaas haysan doono? Ma Boorama jaamacadahaasay yeelan doonta? Balaayo looma yeedho. Qoladii berigii 95-kii waraysta wixii raacay Ismaaciil Bugo waraysta wakaa jooga Hargeysa maanta iska soo noqday. Ninka gudaha jooguunbaa, ninka waddankiisa jooga ayuunbaa talada qaban doona. Marka waddanka inaga xumaynina, doorashaynu gelinaa, doorashaynu gelinaa, dad wanaagsan baa keena billahi kariim. Guurtiisu ma shaqaynayso, local councilka ma shaqaynayo, wixii dhan way qaayiseen. Aynu horta guurno, waynu istirin doonaaye. Horta maanta aana golayaashiina baaba'ay aan noolayno. Ban baa la tuuraya, de bamka haddaa la tuura waa terrorism, waa argagixiso, damba la tuuraya. Marka waxa weeye waa inaynu hadashaa, qofka qaldan la joojiyaa.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.